Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Netanyahu oo lagu qabtay lana weydiiyey su-aal aad iyo aad u adag iyo jawaabtuu bixiyey aan insha Allahu tacala isdul taagaynaa, iyo Xamaas oo sidaas oo kale ka jawaabtay waxyaalaha ayaamahan socday ee khaasatan Netanyahu iyo hadaladii inta badan uu jeedinayay. Iiraan oo weli goodinaysa, madaxweynaha Turkiga oo isticmaalaya afartii, waan isdul taagaynaa taana, iyo sidaas oo kale madaxda Africa oo ku kulansan dhammaan China ay u yeertay, arrin ay horey in badan ay aga hadleen inay tahay ihaano iyo dulaysi iyo hoos u dhigin, laakiin maxaa hadda arrintan weli ay u socotaa? Taana waan ka hadlaynaa. Ka horse hal mar in yar aan isdul taagno videogan ka horeeyey ee gabdhihii qabyaaladda ku baaqayay ee fidnada iyo qabiil urursiga, yani midba midka kale rabay inuu la dagaalamo, adiga inay wax kiciyaan. Arrintan waxaan kaga hadlay in cid walbo fidno kicisa, qashinkan iyo qurunkan iyo qabyaaladanna sidaa u hurinaysa in la qabto. Waxaana dabcan taageersanahay in badanna ku celceliyaa xiridda ka hortaga arrintan. Walaalo badana marka waxay dhaheen, maadaama aad tan ka hadashay, tii hadda kahor Xamar aad ka hadashay, in badan arrintan aad ka hadasho, laakiin odayaal ayaa jira oo Xamar ku kulmaaya, ayagana qabyaaladda ku baaqa, maxaan odayaasha in badan looga hadlin? Nacam, odayaashaasi dabcan waan ka hadlaa sidaas oo kale, laakiin waxaan xoogga u saaray dhalinyarada waxa weeyaan odayaasha tooda ma lahan rajo haba yaraatee. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacala wax inuu kusoo dejiyo oo haddee quluubtooda bedela ma ahane, lagama rajo qaba intaan isleeyahay inay odayaasha kasoo kabtaan, ay iska daayaan qabyaaladda iyo qurunka inta badan ay aaminsan yihiin. Nacam, waa sun lagu soo buufiyey, la weynaadeen, wayna adag tahay in laga soo celiyo. Laakiin haa, hal arrin waxaan dhihi karaa waa iga hoos baxday, waxay tahay inaan dowladda ugu yeero, dhaho: dowladay, ma dhalinyarada keligeedaad ka adag tihiin? Ma gabdhaha iyo wiilasha TikToka qabyaaladda ka hurinaya kuwaas keliyaad ka adag tihiin? Ma kuwaas keliyaad awood u leedihiin inaad derbiyada kusoo sawirtaan ayagoo dabcan aad soo qabateen? Aaway qabashada ila xisaabtanka odayaasha beesha kada, beel hebelkada, beel hebelkada oo beel kale ku duulaya? Miyaynan taa ahayn fidna kicin iyo qabyaalad, macnaha ku baaqid iyo wixii la midka ah? Sidaa darteed dowladda waxaan doonaya indhehda inaan kusoo jeediyaan, dhaho: keliya ha ceerceersanina dhalinyarada yaryariiska ah. Meesha bahashan ay ka quruntay waa odayaashaasi. Target gareysta ayaga, qabta ayaga, meel saara ayaga, aan aragno ayagoo la sawiray laguna sawiray mobiladii aad isticmaalayseen, alaabtii aan aragno. Maxaa yeelay haddii kuwaa la qabto, ugu yaraan dhalinyarada way baraarugaysaa. Laakiin dhalinyarada mar al markaad qabataan, odayaashii iyo xildhibaanadii qaar ka mid ay la taagan yihiin qabiilkayga kinta ka iyo kicin iyo wixii la midka ah, way soo laabanaysaa arrintan. Si marka loo joojiyo, mas madaxa laga dilaayo madaxa ka dila oo qabta qoladaasi. Allah idin barakeeyo. Dowladda intaasaan ugu baaqaya. Hal mar marka arrintan in yar aan isdul taagno.
同路人才是真朋友。现代化道路上，非人非现代化。
Cafan, aan gaabiyo. Waa China madaxweynaheeda oo la kulmaya madaxda Africa. Saad arkaysaan, madaxda Africa, Paul Kagame kow iyo madaxweynaha Kenya William Ruto, hadal ay aada ugu celceliyaanaa jira oo ah: waanana ihaanaystaa, waanana dullaystaa, maxaan anagoo intaasoo madax ah aan hal madaxweyne ee waddan ugu tagnaa? Maxaa Ruushka Africa shirkaasi loo qabtaa? Maxaa Turkiga Africa loo qabtaa? Maxaa Maraykanka Africa loo qabtaa? Maxaa Faransa Africa loo qabtaa? Maxaa kada kada, maxaa iyo wixii lamidkay dhahaan. Daraaday ahayd arrinta ay ka cabaadayeen, ay ka hadlayeen. Weliba madaxweynaha Kenya aada u qiiraysan dhahaya: xataa waxaana na gaarsiiyaa hee sida lanoo dulleysto in dhammaanteenna basas nagu guro, sida yani school kids, lafdigaas oo isticmaalay. "We are loaded into buses," oo yidhi, "as school kids." Loaded waxa weeyaan marka waxyaalaha yani sida lala raseeyo, lagu caburiyo oo macnaha nafaas xataa aan la siin, sidaasuu isticmaalay. Haddana waa kuwaasa hal madaxweyne waddan ka mid ah ayay la kulmayaan. Ogow hadda shirkan waxaa ka horeeyay kii Jabaan, waxaa ka horeeyay, ogow, South Korea, waa Kuuriyada Koonfureed, kulankii madaxda Afrika dhan ay la yeelatay. Qaaradda la doonaayo oo qof walba wax alla wuxuu ka qaadan kara doonaayo waa qaaraddan Africa. Waa qaarad la isla aragsaday, waa qaarad madaxdooda aanan haba yaraatee maskax lahayn isticmaalin. Bal siday kula tahay marka, ma laga yaabaa qaaradan iyo waddamadeeda inay kacaan? Ma laga yaabaa dabcan in un ay wax fahmaan? Say kula tahay waxay shalay ka cabaadayeen, ay dhahayeen sidaasi macquul ma ahan inaan samayno, waa inaan hadda kadib hal madaxweyne oo madaxweyne la kulmaa, ama waa in hadda kadib ciddiina macnaha ballamaysa aan u dirnaa hal urur annaga dhanna matala iyo wixii la midka ah? Ma kula tahay in ay samayn doonaan, maadaama hadalkaasi kasoo yeeray, welina se ay ku dhaqmayaan wixii ay ka cabaadayeen? Say kula tahay arrintaasi? Midaasi waa taa.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waxaan u gudbaynaa arrintan. Madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Turkiga waatay kulmeen. Madaxweynaha Masar oo diyaaradda saaran iyo Erdogan, weliba aan sawirka xoogaa ku dhufto si aan u weyneyno. Kow, labo, saddex, afar. Afartaa far aad arkaysaa. Maxaa afartaa far ay yihiin ay ka turjumayaan? Inta badan waxaa la ogyahay inuu u isticmaalo raabicadii Siisi hadda ku hor dabcan uu ku laayay shacabkiisa meydaankii. Madaxweynaha waxaa la leeyahay marka dadna qaarkiisa waxay leeyihin macnaha looma jeedo, waa un halaqabsi oo la qabsaday. Qaarna waxay leeyihin weli wuu sii durayaa. Wuxuu leeyahay weli Masaarida ayaa wadwada, waxay leeyihin wuu sii durayaa. Wuxuu leeyahay heshiiskan aan gaarnay iyo imaashahan aad ii imaatay iyo casuumadda aan ku casuumay waa okay, waa dabcan adigana waad noo baahantiin, annaga waan idin baahannahay, laakiin Siisiyow, xusuuso raabica dadkaadi saad u laysay. Yani inuu weli mowqifkiisa uu taagan yahay Erdogan. Seed u aragtaa taana? Ayib, ka haddaan ka gudubno, waxaan u gudagalaynaa arrintan Iiraan. Iiraan way goodisaa, way bootaysaa. Waxay leedahay hadeertan marka waxaa naga go-an oo aan cadowgeena u sheegaynaa Israa'iil in aynan marna ku seexan inaanan aarsan doonin. Waxaan nahay kuwii aarsada, waa laazim inaan aarsano, weliba jug xoogan aan idinku dhufanno. Hadda ogow, daraadna waxay sheegeen in xaafadooda, yacni waddankooda aan ula jeedaaye, lagu qaqabtay ee ayaga qabteen jawaasiis badan oo Israa'iil ah. Turkigana waad ogeedeen dabcan, video waa taan idinla wadaagay oo qaqabtay yani jawaasiis badan oo Mossad u shaqeeya Israa'iiliyiin ah. Almuhim, waddamadaasi waa laga shaqaystay. Iiraanna goodigeeda weli wuu socdaa, balse idinla tahay goodiga Iiraan ee aanan joogsiga lahayn maalin maalinta ka dambeysa un socda. Ayib, ugu dambeyn hal mar videogan aan falanqeynaynaa, codkaan xoogaa dheereynayaa.
Prime Minister Aspang, Sky News. I don't know if we can see that wider map of Israel again, whether it's technically
Wuxuu leeyahay, waa Sky News oo su-aal weydiinaya weliba saan aan dhaho. Wuxuu leeyahay hal mar mana tusi kartaa maapkii weynaad aa isticmaalaysay? Netanyahu ayaa weydiinaya. Markaasuu leeyahay ha, waan ku tusi karaa. Okay.
Go ahead, show it.
Ha, saasuu leeyahay marka.
You said at the beginning, slightly wide one, A bit wider.
Waxaad dhahday markii ugu horreysay mid ka weyn uu yidhi, kan maahan.
There we go.
Bit Waxaad tiri markii ugu horreysay Hadalkaada.
You said at the beginning of your speech that Hamas and others in the Middle East want to wipe Israel off the map.
Xamaas iyo qolooyinkan kale inay rabaan Israa'iil inay baabi'iyaan oo maapka ka tirtiraan ayaad hadalkaada ku tiri.
You've literally wiped the West Bank off that map. Is that official policy?
Laakiin adiga haddeertan waxaa 100% ah ka tirtirtay maapka West Bank. Marka ma official policygiina, macnaa siyaasaddiina rasmiga miya saas oo ah in Falastiiniinta aad baabi'iseen?
Now that the West Bank doesn't exist?
No, I didn't include the Dead Sea. It's not shown in the map. I didn't show the Jordan River. It's on this map. I didn't show the Sea of Galilee. It's on that map.
But those are geographical features. This is a population of 2 million Palestinians who live there.
Well, I didn't get
Wuxuu leeyahay maya, xataa waxaa ujeeda inaanan kusoo darin webiga River Jordan, inaanan kusoo darin oo badda Dead Sea inaan kusoo darin ujeedaa. Marka ma ahan siyaasaddeena. Markaasuu waryaha leeyahay kuwaasi aad sheegayso waa wax macnaha juqraafi ah oo macnaha meelo ah, laakiin ummad dhan oo Falastiiniyiin ah ayaad tirtirtay, soo ma ogid? Wixii hadalka aan kusoo celiyo.
Sea of Galilee. It's on that map.
But those are geographical features. This is a population of 2 million Palestinians who live there.
Well, I didn't get into, didn't get into that. I was talking about Gaza. There is a whole issue of what to do, how to achieve peace between us and the Palestinians in Judea and Samaria. I didn't get into that. That's another press conference.
Almuhim, wuu ka fakanayaa, wuxuu isku daya, wuxuu leeyahay waa arrin kale, aniga waxaan ka hadlaya hadeertan oo na khusayso keliya Gaza iyo wixii la midka ah. Arrintaasi haddaad rabto mar kalaan yani si tafaasiil ah oo faahfaahsan uga hadli doonaa, laakiin hadda arrintaa unaan ka hadlaynay. Arrintan fadlan ii ogolow inaan hal mar kuu sheego waxa ay ka dhigan tahay. Asagaa afkiisa wuxuu ku dhahay Netanyahu, yani asagoo soo bandhigaya from the river, webiga oo River Jordan, yani to the sea, ilaa ay badda, oo haddaan Israa'iil nahay maabkeena intaasuu leegyahay, wuu yar yahay. Asagaa faahfaahinaya, waa videogiisay ku jirtay. Marka wuxuu tusayaa Uu leeyahay waddankeena saasuu u yaryahay, waddamadan Carabta oo waaweyn ayaana ku dhex nool nahay, suulkayga uu la egyahay. Alfaadaasi u isticmaalay marka Falastiiniyiinta iyo caadiyan Yurub waddamo ka mid ah lagama isticmaali karo, cid isticmaali kartana ma laha. Maxaa yeelay waryahanna wuxuu u weydiinaya, uu leeyahay macnaha haddii adinka aadan ogoleen in la isticmaalo lafdigan, in la idinka masaxo maabkan, way aad aga masaxaysaan, oga tirtiraysaan Falastiiniyiinta? Marka waa su-aal lagaga naxsaday, mana unan filaynin sida dabcan ka muuqata jawaabtiisa isoo u gargariiray iyo siduu macnaha u tartaray. Sidaasoo kale wuxuu isticmaalay arrin ah qoladan uu yihi Xamaas waxay doonayaan inay nagu tirtiraan dagaal, qoladan kale ee dowladda Falastiiniyiinta oo Maxamuud Cabaas oo madaxweynaha ka yahana waxay doonayaan inay maxkamadda geeyaan oo saa noo tirtiraan, laakiin annaga haba yaraatee arrintaa niyaddeena kuma jirto inaan tirtirno. Wariyihii wuxuu leeyahay waaba kaasaa tirtirteene. Macnaa waxaa lagu qabtay si live ah arrintii ay ka cabaadayeen, ay ka dacwoonayeen, ay dhahayeen xataa dowladaha Maraykan oo Yurub oo ay ku pressure saarayeen, culeys ay ku saarayeen, ay dhahayeen yaan la isticmaalin ereyadaasi, qof alla qofkii maabkaas aad ku aragtaan qabta iyo wixii la midka ah. Almuhim, ugu dambeyn Xamaas oo arrintaasi iyo hadalkaasi guud ahaan ka hadlaysa ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu ka cararayaa hadalkan oo dhan iyo intaan dhan u sameynayaa in uu ogolaado heshiiskii Biden oo soo bandhigay ama Biden qodobadii uu soo bandhigay, kaasi weli diyaaran la nahay. Yuuna idiin sheegin Netanyahu marka annaga diyaar uma nihin, Xamaasaa diidan kadaa, annagaa diyaar u ah, yuuna idin dhihin annaga diyaar u nahay kaasi haddaan qaadanayno. Cidda diidan waa asaga. Dhinacan kale Israa'iiliinta waxay leeyihiin ama Netanyahu uu leeyahay ayagaa diidan, kuwana waxay leeyihiin asagaa diidan, sida iyo sida iyo sida wixii la midka ah. Almuhim, intaasi waa intii ugu dambeysay, balse idinla tahay qabashada lagu qabtay iyo meeshuu aaday, jawaabtoo bixiyey wixii la midka ah. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.